Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. 28-da bisha shanaad sanadka 2025, qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo lagu wado in maanta shirweyne uu kaga furmo magaalada Muqdisho, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyey caasimadda. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ayay yeesheen. Xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee ku saabsan mucaaradka oo warkeena qaybtiisa hore ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxda dowladda ku eedeeyey arrin fool xun oy kula kaceen bulshada caasimadda. Hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeeya oo sheegay in miisaaniyadooda sanadkan ay hoos u dhacday 74%. Maxaad ka og tahay sheekada mucjisada ah ee qabsatay ninka Liibiyaanka ah ee xajka u socday iyo caqabad ka taagan helitaanka gargaarka biniaadantinimo ee Gaza iyo Israa'iil oo weli diidan in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ay si xora gargaar u geeyaan marinka Gaza? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Shir xasaasi ah ayaa maanta u furmaya mucaaradka, iyadoo kala shaki uu soo ifbaxay xalay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta shirweyne uu kaga furmo magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay isugu yimaadeen, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo siyaasadeed oo xasaasiya. Shirweynaha mucaaradka Muqdisho kaga furmaya maanta waxay kaga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda, doorashada, dastuurka iyo amniga, iyadoo Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay shirkani. Xoogaha laga helayo shir ay siyaasiyiinta mucaaradku ku yeesheen guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegaya in la isla qaatay in dib loo dhigo dhismaha madal ama isbahaysi ay ku midoobayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sida xogtan ku helnay, sababta dib loogu dhigay dhismaha madashaas ayaa ah inuu jiro tuhun laga qabo xubnaha qaarkood oo weli u janjeera dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka haya. Maalmaha soo socda waxaa jiri doona kulamo kale oo lagu ballamay, kuwaasoo ku saabsan dhismaha isbahaysiga cusub iyo mucaaradku inay iska dhex doortaan hogaamiye. Sidoo kale, ila wareedyada noo warramay waxay sheegeen in mucaaradku ay si hordhaca iskula qaateen inay afhayeen ka dhigtaan Cabdulaahi Sheekh Xasan, halka Maxamed Aadan Koofi ay ka dhigeen isku duwaha madasha ama coordinator. Marka la eego sidaa ay ku bilowdeen dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka muuqata inaysan diyaarsanayn tuhun dhexdooda ah oo jira iyo inaysan ilaa iyo hadda ka muuqan saameyntii laga filayay. Dowladda federaalk ayaa dhankeeda qorsheynaysa inay la kulanto mucaaradka kana talageliso waxyaabaha uu muranka ka taagan yahay, waxaana socota qiimeynta hanaankii loo qaban lahaa gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaa dheer in xubnaha mucaaradka qaarkood ay madaxweyne Xasan Sheekh la yeesheen kulamo qaarkood la qariyey, qaarna la shaaciyey, taasna ay qayb ka tahay kala shakiga mucaaradka dhexdiisa ka taagan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag kaga hadlay in degmada Kaxda aysan ka mid noqon degmooyinka laga codeynayo. Waxaanuu sheegay in shacabkeeda ay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda lacagta siiya. Waxaa nasiib darro ah habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la isaga horkeenayo, iyadoo qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo, sida degmada Kaxda oo dadkeedu ay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda, ayuu yiri Shariifku. Waxa uu sidoo kale Sheekh Shariif cambaareeyey in shacabka degmada Kaxda oo la ogyahay in loo diidan yahay xaquuqdooda degmanimo, haddana loogu sii daray cadaadis bulsho iyo in la rabo in qoriga caaradiisa loogu qasbo isdiiwaangelin hubaysan iyo geedi socod doorasho oo hal dhinaca. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxa uu shaaca ka qaaday in mar walba uu garab taagan yahay xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka xor iyo xalaal oo loo siman yahay. Ugu dambeyn, Waxa uu Shariif sheegay inuu kaga digayo guddiga doorashooyinku inay ka waantoobaan cadaadiska ay saarayaan shacabka caasimadda oo hadda ay muuqato in lagu qasbayo hanaan doorasho oon heshiis lagu ahayn. Shalay ay ahayd markii qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ay sheegeen in lagu wargeliyey inay hoos tagaan degmo kale si ay halkaas kaga qaataan kaarka codbixinta. Waxaanay sheegeen in degmada la geeyey barakacayaal oo foomka laga buuxiyey si dadka loo tuso in degmada Kaxda ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta. Ilaa iyo hadda guddiga doorashada ayaan si rasmiya kaga hadlin walaaca iyo eedaha kasoo yaray qaar ka mid ah odayaasha degmada ee ku saabsan in degmada Kaxda shacabkeedii laga diiwaangelinayo degmada Dharkeynley. Geesta kale, hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa sheegay in miisaaniyadooda sanadkan ay hoos u dhacday 74%. Hay-adaha gargaarka ayaa bilaabay inay yareeyaan ama gebi ahaanba ay joojiyaan adeegyada muhiimka ee caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, taasoo halis ku ah, siday sheegeen, nolosha malaayiin Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray xafiiska iskuduwaha arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay, OCHA, qorshaha gurmadka biniaadamnimo ee Soomaaliya ee 2025 ayaa hadda bartilmaameedsanaya keliya 1.3 milyan oo qof, taasoo ka dhigan hoos u dhacdhan 74% marka loo eego tirada hore ee ahayd 4.6 milyan oo qof. OCHA waxay sheegtay in miisaaniyadda qorshahan ee 2025 ay tahay 367 milyuun oo dollarka Maraykanka, taasoo ay sheegtay inay hoos uga dhacday 74% codsigii hore ee ahaa 1.4 bilyan. OCHA waxay sheegtay in hoos u dhaca dhaqaalaha uu salka ku hayo go'aano ay qaateen dowladaha deeqbixiyaasha, gaar ahaan Maraykanka oo joojiyey qaar ka mid ah barnaamijyadii gargaarka dibadda oo ay ku jirto caawinta USAID. In ka badan 2 milyan oo Soomaaliya ayaa la filaya, sida hay-addu ay sheegtay, inay la kulmaan xaalado bini'aadanimo oo sii xumaanaya sanadkan. Hay-adaha gargaarku waxay ka digayaan in hoos u dhaca ku yimid adeegyada nafaqaynta iyo daryeelka caafimaadka hooyada uu si gaara khatar ugu yahay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Hay-adda Save the Children oo ka mid a hay-adaha ku tiirsanaa taageerada Maraykanka ayaa hore u sheegtay dhimista gargaarka in ka badan rubuc, 27%, xarumaheeda caafimaadka iyo nafaqada ee Soomaaliya. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan channelka Dabagalka Wararka. Markana sheeko mucjiso ah oo qabsatay nin Liibiyaan ah oo xajka u socday. Nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya oo lagu magacaabo Amiir ayaa u socdaalaya xajka, waxaana uu ninkan la kulmay dhibaato dhanka ammaanka oo la xiriirta magaciisa xilli uu ka bixi lahaa garoonka. Waxaana ninkan ku dhegay ciidanka nabad sugidda, kuwaasoo baaritaano ku bilaabay kana codsaday in xafiiskooda uu joogo. Xujayda kale ee isku diyaaradda ay ahaayeen Amiir ayaa soo dhammaystay howlahooda safarka, waxaanay fuuleen diyaaradda. Albaabkiina waa la xiray. Daqiiqada kadib ayaa la xaliyey kiiskii Amiir, balse duuliyihii diyaaradda ayaa diiday in albaabka uu ka furo ninkan si uu diyaaradda uu ku qornaa u raaco. Amiir markii loo diiday diyaaradda in uu raaco ayna duushay, waxaa tacsi ugu yimid ciidamada ammaanka ee garoonka, waxaanay u sheegeen inay ka xun yihiin waxa ku dhacay ee ahaa safarka diyaaradda inuu ka haro. Si kastaba ha ahaatee, Amiir ayaa diiday inuu ka baxo gudaha garoonka dibna ugu laabto gurigiisa maadaama diyaaradda ay ka tagtay. Waxaanuu ku adkaystay inuu aadaya xajka uuna rabo inuu soo guto waajibaadka xajka, isagoo si cad u sheegay in Ilaah uu ka rajeynayo inuu u baxo iskana sii joogayo garoonka. Muddo yar kadib waxaa soo baxay war sheegaya in diyaaraddii ka tagtay Amiir ay cillad ku timid ayna ku soo laabanayso garoonka. Diyaaraddii ayaa soo noqotay waana la dayactiray, balse duuliyihii ayaa diiday inuu albaabka furo uuna raaco Amiir, dib ayayna u duushay. Sarkaal garoonka joogay ayaa u sheegay Amiir inuusan nasiib u lahayn in diyaaraddan uu raaco uuna aado xajka, balse waxa uu ku adkaystay in xajka uu tegayo uuna iska sugayo inta Ilaah uu kaga sahlayo qaabka uu ku bixi doono. Diyaaraddii ayaa markii ay hawada gashay waxaa mar kale la soo diristay cillad sababtay in mar kale garoonka ay dib ugu soo laabato si loo cillad tiro. Markan duuliyaha ayaa garowsaday in albaabka uu furo uuna soo raaco Amiir, isagoo sheegay in ninkan la'aantiis aysan markan duulayn. Nasiib wanaag, diyaaraddii waa ay duushay si nabad ah ayna ku gaartay Sacuudiga. Duuliyihii diyaaradda ee ninka dhallinyarada ahaa ee arrintan mucjisada ay qabsatay ayaa wadagalay sawir wadajir ah oo xasuus ah.
Ugu dambeynna, caqabad ayaa ka taagan helitaanka gargaarka biniaadantinimo ee Gaza. Israel waxay weli diidan tahay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ay si xora gargaar u geeyaan marinka Gaza, islamarkaana ay sii wadaan gargaarka ay muddada dheer u qaybinayeen dadka rayidka. Israel oo taageero ka haysata Maraykanka ayaa samaysay NGO ay u xulatay keenista gargaarka iyo inay ka qaybiyaan gudaha Gaza, taasoo Qaramada Midoobay ay ka hortimid. NGO-gan oo lagu magacaabo Gaza Humanitarian Foundation, GHF, ayaa Isniintii sheegay inay si degdeg ah uga howlgeli doonaan marinka Gaza, iyagoo keenaya gargaarka kana qaybinaya Gaza saacada uun kadib markii uu iscasilay ninkii madaxda looga dhigay. Jack Wood ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilkaas maadaama hay-addu aysan ahayn mid madax bannaan oo dhexdhexaada. Jack Wood ayaa sheegay in go'aankan uu qaatay kadib markii uu garowsaday in shaqada loo diray aysan dabooli karin baahida biniaadantinimo ee ka jirta Gaza. Mr Wood ayaa sheegay in tani ay ka hor imaanayso mabaadi'da samafalka ee ku dhisan madaxa bannaanida iyo dhexdhexaadnimada. Hay-addan cusub ee Israel ay gadaal ka riixayso ayaa waxay shaqaalaysiinaysaa shirkado dhinaca ammaanka oo gaar loo leeyahay oo Maraykana si ay u kormeeraan habka Falastiiniyiinta loo soo xulay ay raashinka qoysaskooda uga soo qaadi doonaan goobaha loo asteeyey in lagu qaybiyo. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ee ka shaqeeya samafalka ayaa ka hor yimid hanaanka cusub ee gargaar qaybinta looga sameynaya Gaza, iyagoo ka digay in dadka reer Gaza ay wajahayaan khatar macluula. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha waaweyn ee biniaadantinimada ayaa walaac ka muujiyey in hay-adda GHF loo sameeyey in lagu xadido helitaanka cuntada iyo in gargaarku aanu gaarin goobaha ay Israa'iil diidan tahay in la tago ee ka midka ah marinka Gaza. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha biniaadantinimada, OCHA, iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta ay kala dhexayso ayaa diiday inay la shaqeeyaan hay-addaasi bacdama aanay ahayn mid dhexdhexaada. OCHA ayaa dalbatay in la qaado xayiraadda gargaarka ee Gaza si wax looga qabto musiibada biniaadantinimo ee aadka u daran ee ka jirta bugcad kasta oo Gaza ah. Shiinaha ayaa ka digay tallaabooyinka Israa'iil ee lidiga ku ah sharciga caalamiga ee biniaadantinimada ee ilaalinaya mabaadi'da madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada ee howlaha samafalka. Qaramada Midoobay, Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka ayaa Israa'iil ugu baaqay inay gudato mas-uuliyadda ka saaran waajibaadka sharciga caalamiga ee biniaadantinimada, islamarkaana ay soo afjarto xanibaadda gargaarka si sahayda ay u noqoto mid laga heli karo Gaza oo dhan. Israa'iil ayaa 2dii bishii Maarso waxay soo rogtay xanibaad guud oo ka dhana gargaarkii biniaadantinimo ee la geynayay marinka Gaza, inkastoo toddobaadkii hore ay ogolaatay in gargaar aas-aasi ah la geeya Gaza. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in gargaarka kooban ee la fasaxay aan waxba ka tari karin baahida biniaadantinimo ee aadka u korortay muddada 2 bilood iyo barka ee aan wax gargaara la gaarsiin gudaha Gaza. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.